بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo cibaadaadka annaga aqbaro bishan barakaysan. Waa mar kale iyo fadhiyadii iyo majaalistii duruustii Ramadaanka uu martida noogu ahaa fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, annagana Ilaahay subxana wa tacaala nagu anfaco. Jalsadan waa fadhigii afaraad, saddexaad ee ka mid ahaa majaalista Ramadaanka. Sidii aan hore u sheegnay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala darsi sheekh uu faahfaahin doono. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala su-aale iyo jawaab ayay noqon doonaan. Su-aalaha, sidii aan hore u sheegnay, waxaa lagu soo diri karaa dadka internetka ka dhegeysta ama aan joogin masaajidka, waxay ku soo diri karaan Gmailka Ixsaan Media. Gmailka Ixsaan Media ayay kusoo diri karaan su-aalaha. Dadka masaajidka joogana waraaqaha la qeybiya ayay kusoo qori karaan. Wixii laga gaaro ayaan insha Allah sheekh weydiinaynaa, waxaana mudnaan siinaynaa axkaamta iyo masaa-isha khuseeya bisha Ramadaan. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay oo aan darsigii kan ka horeeyey kaga hadalay waxyaalaha soonka jabiya ama aan jabinin ee mucaasirka ah cusub, ama horey fuqahada ay uga hadleen laakiin ay isku khilaafeen, kadibna culimada bini aadamka jidhkiisa ku takhasustay ay labadii ra'yi mid ka mida oo ku salaysnaa jidhka bini aadamka iyo siduu isugu xidhan yahay iyo siduu isugu duleelo, ay mid ka mida baadhistoodii cilmigooda xoojiyey, ama masaa'il cusub oon horeyba u dhicin oo culimmada mucaasiriinta ay ka hadleen. Isla masaa-ishaas ayaan sii wadnaa. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano dihaanaad iyo maraahimta iyo allaasiqaat alcilaajiya, yacni jidhka korkiisa wixii la mariyo ama lagu dhajiyo oo ama dufan ah ama mawaad kale ah ama biyo ah, jidhku sida la ogsoon yahayba yani wuu nuugayaa, wuu dhuuqayaa. Waxa loo yaqaano masaamta, meelaha ay ka soo baxaan ee duleelada yararka ah ee ay timuhu ku yaallaan ama xaaddu, ayuu jidhku ka qaataa, ka nuugaa. Sidaas daraaddeed wixii korkiisa la mariyo in yar yar buu u nuugayaa si tartiib tartiib ah. Marka taasi soonka wax ma yeelaysaa ayaa la isweydiiyey. Waxaa ka hadlay Sheikhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuuna tilmaamayaa inaysan waxba yeelaynin soonka. Kadalika waxaa ka hadlay Majmaculfiqi alislaami oo isaguna tilmaamaya inaysan soonka waxba yeelaynin, waana laysla ogolyahay masalada iyada ah. Maxaa yeelay jidhka wixii uu masaamtaa ka qaato yacni waxay la mid tahay qabayskii oo kale, saan u tegi doono. Qodobka xigaayo wuxuu yahay isagana waxaa loo yaqaano qastaratu sharaayiin. Macnaheedu waxa weeye cilmiga caafimaadka ee hadda cusub baa wuxuu keenay in xididada halbowlayaasha ah ee jidhka mara dhexdiisa in la raacin karo ama la qaadsiin karo bayb. Baybkaas oo ujeediisu tahay ruuxii ama in sidaa daawo lagu siiyo ama in baybkaasi uu soo sawiro meel jidhka ka mid a. Yacni dilaacina waa la dilaaciya, waa la jeexaa, marna baybabkaas waxaan u jeedaa halbowlayaasha, xididada halbowlayaasha baa bayb la raaciyaa. Marka meel buu soo sawirayaa ama daawuu gaadhsiinayaa.
Taasaa marka iyadana ka mid a waxyaalaha laysku khilaafay. Wuxuu leeyahay Majmacu alfiqi alislaami waxba ma jebinayo buu leeyahay baybkaasi la raaciyey xididka ama meel lasoo sawirayo ama meel daawo lagu gaadhsiinayo, leanna wuxuu leeyahay cunidna ma aha bay leeyihiin, cabitaanna ma aha, macnahoodiina ma laha, calooshana ma gaadhayo, wixii waa wuxuun xididkaas aan dhaafsiisnayn. Marka waxay leeyihiin waxba iyaduna ma afurinayo haddii loo baahdo caafimaad ahaan looga maarmi waayo. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay alghasiilu alkilawi, dhaqitaanka keliyaha. Dadka ay keliyuhu fadhiisteen waa kan dhaqitaan lagu sameeyo dhiigga iyo yacni wax weeye maadooyinka ku dhex jira. Marka dadka keliyaha laga dhaqo hadday soomaan, dhaqitaanka lagu sameynayo soonkii ma ka jabinayaa waaye? Su-aashaas iyadana waa masalo laba qaabba waa loo sameeyaa. Qaab waxaa lagu sameeyaa dhaqitaanka waxa loo yaqaano mashiin loo yaqaano alkilya asinaaciya. Waa mashiinka ruuxa ila dhiiggii baa wasakhoobaya, dhiiggii ku jiray jidhka ayaa wasakhoobaya. Marka dhiiggii buu mashiinku soo saarayaa, markuu soo saara kadibna dhiiggii waa sifaynaya, markuu sifeeyo buu jidhka dib ugu celinaya. Mar mashiinkaasaa lagu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa shaqadaasi uu mashiinku qabanayo in loo baahdo in jidhka lagu shubo waxa loo yaqaano dareere jidhka dheefiya, daawooyin iyo kimika iyo waxyaalo jidhka dheefiya in loogu daro ama laga hormariyo ama la raaciyo ayaa dhici karaysa. Nooca labaadi wax weeyaan oo iyadana loo sameeyo dhaqitaanka keliyaha in bayb laga geliyo caloosa jidaarkeeda, yacni xudunta korkeeda ayaa bayb laga geliyaa. Kadibna calooshaa waxaa lagu shubaa yacni ilaa 2 litir waxyaalaha dareeraha ah oo sonkor badan iyo glucose fara badan ay ku jirto. Kadibna caloosha ayuu galayaa, gudaha ayaa loo gelinayaa, mudday ku jiraysaa, kadibna waa laga soo saarayaa. Dhowr goor baa sidaa lagu celinayaa. Labada qaabba waa loo sameeyaa. Labada qaab ee loo sameeyo labadaba dood baa ka jirta. Ruuxa noocaa lagu samaynayo soonka ma jabinayaa, ma ka jabay mise kama jabin? Waxaa xoog badan waa sida uu qabo Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah iyo lajna daa'ima, soonku inuu jabayo, leanna wax weeyaan ruuxii dhiig saafiya lagu shubay. Waa marka labaadee mawaad kaleeto oo la socotaa jirto oo lagu darayo ruuxii. Marka keliyuhu fadhiistaan ama keliyaha laga nadiifinayo ee soonkiisu waa jabaya. Maalinkaa uu u baahdo wuu afurayaa, soonkiina waa ka jabayaa. Ra'yi kalaa jira, laakiin kaasaa xoog badan. Qolo tafsiilinaysaa waa jirtaayoo dhahaya haddii waxa jidhka lagu celiyey dhiiggiioo la sifeeye keliya uu yahay, wax maadaa kale ayna la soconin, soonku ma jabayo. Haddiise laakiin dhiigga lagu celiyey ay mawaad kale la socdaan, markaa soonku waa jabaya. Sidaana culimada qaar baa qaba. Adiga muxuu ahaayey soonku inuu jabayo baa xoog badan. Qodobka xigaay wuxuu yahay iyadana masalada xigtaaye ee marmarka qaarkood waxaa dhacda xubinka taranka ee dumarka in lagu shubo mawaad, ama dhaqitaanba lagu sameeyo ama mawaadba lagu shubo, lasoo nadiifiyo mahbalka waxay dhahaan. Marka isaguna ma jabinaya wixii xubinka taranka gala? Galmo ma aha, muxuu ahaayey jimaac ma aha, laakiin marmarka qaarkood daawaa loo baahan, marmarka qaarkood yacni wax mawaad kalaa lagu nadiifiyaa, marmarka qaarkood dhakhtarkiibaaba laga yaabaa inuu u baahdo inuu farta iyo waxsaasoo kaleeta inuu geliyo. Marka iyadana ma jebinaysaa waaye soonka sidaasi haddii ay haweenaydii ku dhacdo? Masale ay horey uga hadleen way fuqahadii horaa ka hadlay masaladan, sibay uga hadleen oo waxay leeyihiin Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay dhaheen hadday haweenaydu geliso xubinkeeda taranka wax qoyan.
Ma jabayo soonkeedu. Waxay ku cileeyeen oy sabab uga dhigeen xubinka taranka iyo caloosha aadamaha wax xidhiidha kama dhexeeyo. Yacni wixii xubinka taranka galaay caloosha iyo jawfka uma gudbi karay leeyihin. Mar hadday sidaas tahay wixii xubinka taranku ku egyahay, yacni wax weeyaan ma dhaafsiisna, sidaasay ku cileeyeen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin soonkeedu ma jabayo. Waa maalikiyada iyo xanaabilada. Xanafiyada iyo shaaficiyaduna waxay leeyihiin way afuraysaa haddii ay wax qoyan ay xubinka taranka ku shubto. Iyagu waxay leeyihiin markaa kaadi haysta iyo waxaa isu furan xubinkii taranka ahaa. Markay isu furan yihiinna kaadi haystiina waxay usii furan tahay ama waa jawf ama calooshii baa laga yaaba inay wax usii gudbaan, saasay leeyihiin. Arrintaa markii loo fiiriyo tibbiga cusub iyo aadamaha jidhkiisa markii hadda si fiican loo ogaaday, xaqiiqada waxay leeyihiin xubinka taranka ee haweeneyda iyo jawfka oo caloosha gudaha ah haba yaraatee wax isu mari kara ma jiro, isuma bannaana. Wax ka yimid caloosha wuu soo mari karaa oo waa ka soo degi karaa, laakiin wax xubinka taranka ka yimidi caloosha ma gaadhi karo. Sababtu wax weeyaan waxyaalo badan baa ka sokeeya, ma fududa. Ayib, saas daraaddeed baa waxay xoojinayaanoo xoog badan in aynan soonka waxba yeelaynin haddii xubinkii taranka lasoo dhaqo, lasoo nadiifiyo, lasoo xaadho, ama muxuu ahaaye waxyaalo sawaa'il ahoo qoyan ama dareere ama lagu shubo. Haddii wax ingaga la geliyo farta iyo wixii la mida iyada iska badaa, soonku waxba ma noqonayo. Ayib, qodobka xigaay waxa weeye iyadana waxyaabaha qaarkood oo laga qaato iyadana xagga dambe. Haddii uu ruux martalan xagga dambe daawo ka qaato maalan, yani ama baash maxaa la yidhahdo muxuu ahay waxyaalaha jira, ama yani daawaa lagu shubaa, ama waxaa la qaataa baashan muxuu ahay baal sambosta la yidhaahdo xagga dambe la geliyo oo xanuun baabiye ah, xanuunkaa lagu khafiifiyaa. Dadka maalan baabasiirka qaboo kale yaa isticmaala. Marka waxyaalaha noocaas oo kale iyadana marmarka qaarkood waxaa la gelinayaa muxuu ahaayey shay daawada fogeeye inta la geliyaa meel lagu shubayaa oo muxuu ahaayey la gaadhsiinayaa. Marka ma jebinayaa mise ma jebinayo ayaa iyadana masale kale ah. Sida ay qabaan daahiriyada iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ayaguna ma jebinayaan. Ayib, walow ay a'immada afartii ay qabaan way jebinaysaa, maxaa yeele waxay leeyihiin jawfkay gaadhaysa, jawfkay bimacnaa calooshay u gudbaysaa bay leeyihiin. Ra'yi labaadoo daahiriyadii oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maya, lianna wax weeyaan ma gaadhayo, wax ma dheefinayso oo ruuxa bini aadamka waxba kuma tarayso, dheef iyo nafaqa ma siinayso, bal wixii caloosha ku jiray baa lagu soo saaraa. Oo ruuxa marka la doonayo maalan inuu shubmo oo kale marmar gadaal wax laga siiyaa. Midda labaad weeyaane caloosha ma gaadhaysay leeyihin. Culimmada muta'akhiriinta khilaafka qoladaa hore ay qabeenunba iyaguna ra'yigooda ku dhisan yahay. Sida muxuu ahaayey xoogga badanna wax weeyaan raajixa ah, gadaal wax jidhka laga geliyey inuusan allaahuma in caloosha la gaadhsiiyo mooyaane inuusan soonka waxba yeelaynin, lianna wax weeyaan inuu jidhku gadaal wax ka qaato ilaa caloosha uu gaadho oo xiidmahaasi ay soo marto, saxaradu soo marto, gadaal wax ka tegay inay maraan oo ilaa caloosha u gudbaan masale fudud maaha. Leanna qaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sameeyey xiidmaha waa laalaab, way laalaaban yihin. Marka wax soo kor ka yimid oo hoobanaya unbaa soo mara, laakiin wax gadaal ka galay inuu caloosha gaadhaayey ee masale fudud maaha. Wabitaali sida xoogga badani wax weeyaan haddii aan toos xoog caloosha lagu gaadhsiinin inaysan soonka waxba yeelaynin gadaal wixii ruuxa ka gala ama laga geliyo. Ayib, waxaa iyadana la mid a inaysan waxba yeelaynin oo afurinaynin mawaaddaasi daawada ah ee lagu shubayo gadaal lagaga shubayo. Sidoo kale waxaa rajaxaya Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, leanna wuxuu leeyahay cuntana ma aha, cabitaanna ma aha, Macnahoodii oo kalena ma laha. Waxaa xiga isaganoo masalada xigta ay tahay waxa loo yaqaano almindaar asharji. Almindaar asharji, ayib, ayadana wax weeyaan bayb ayaa waxaa la geliyaa marmarka qaarkood xagga dambe, marka la doonayo xiidmahaas qaloonka iyo xiidmahaas hoose in lasoo sawiro, oo markay xanuunsanayaan oo kale, dadka maalan ka xanuunsada xiidmaha ka xanuunsadoo kale, qoloonku xanuunsadoo kale, ayaa gadaal laga geliyaa, bayb laga geliyaa. Baybkaasi marka wuxuu soo sawiraa xiidmahaasuu soo sawiraa. Marka baybkaa gadaal laga geliyey ruuxa soonka ma jebinayaa mise ma jebinayo? Wuxuu la mid yahay kii aan soo sheegnay, baybkii afka laga gelinayay buu la mid yahay. Horey baana uga soo hadalnay haddii aysan maadooyin kale aan la raacinin oo isaga keligii uu yahay inuusan soonka jebinaynin. Horey baynu uga soo hadalnay, darsigeennii hore ayaynu kusoo sharaxnay. Ayib, waxaa iyadana masale kale ah oo iyadana ay ka hadlaan fuqahadii hore ay ka hadleen, haddii ragga xubinkooda taranka ibtiisa laga geliyo inta muxuu ahay maado laga geliyo wax lagaga shubo, ayadana soonka ma jebinaysa? Tii hore xubinka taranka dumarku ah, xubinka taranka ee ragga isaga laftiisa ibta haddii wax lagaga shubo oo bayb inta la geliyo ilaa kaadi haysta la gaadhsiiyo, ma jebinayaa soonkii? Fuqahadii horaa ka hadlay, waxay u badan yihiin maya, saas wey macnaha. Xataa hadduu kaadi haysta gaadho waxba ma jebinayay qabaan, oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu sidaasay qabaan. Shaaficiyada cinda almusaxax cindahum, almusaxax cinda ashaaficiya, ayaa waxay leeyihiin wuu jebinaya, leanna waxay leeyihiin kaadi haysta wixii gaadhaayey wuxuu u gudbi karaa caloosha, waa u gudbi karaa. Waanan soo sheegnay inayna masaladaasi laga xoog badan yahay oo kaadi haysta wax ka gudbi karo caloosha gaadhi karaay inuusan jirin. Wabitaali iyadana waxaa xoog badan inaysan xubinka taranka ibtiisa wixii gala oo kor u gudbaayay inuusan isagana soonka jebinayn. Waxaa iyadana xigta oo mudan inaynu taabanno in ruuxu uu bixiyo dhiig, ruux xanuunsanaya inuu dhiig u bixiyo oo dhiig sadaqaysto oo dhiig shubo, ayadana soonka ma jebinaysaa? Waay masaladaasi waxay salka ku haysaa mas'alo soo socota oo ah hadduu ruuxu isagoo sooman istoobo, toobinku soonka ma jebinayaa mise jebin maayo? Haddii la yidhaahdo toobinku soonka waa jebinayaa, dhiig la shubana waa jebinayaa. Haddii la yidhahdo toobinku ma jebinayana, dhiig la shubana ma jebinayo. Toobinka marka waa inoo soo socotaa, gadaal baynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaan iyadu dhib lahayn oo laysla ogol yahay inaysan mushkilo lahayn dhiig yar oo jidhka ka baxa, dhiig yaroo maalan laga qaado oo testi ama baadhis lagu samaynayo jidhka laga qaado, kaneeca lagaa baadhaya, wax kalaa lagaa baadhaya, dhiig lagaa shubay oo yar, asagu waxba ma kuma jiro meesha. Ayib, waxba isagu ma afurinayo, maxaa yeelay xijaamadoo kale maaha. Waxaa xiga oo qodobka xiga uu yahay macjuunul asnaan, waa tii su-aasha ku imaan jirtay, yaani waxa weeyaan bahashan lagu cadaydo, golgeedka iyo wixii la mida, maadadan lagu cadaydo, brushka la mariyo, soonka iyadana ma jebinaysaa ruux hadduu ku cadaydo? Jawaabtu waxa weeyaan maya, soonka waxba ma yeelayso. Limaada? Lianna afka wixii galaay soon ma jabiyo hadduusan horey uga gudbin. Sababtu waxa weeyaan waa annaga luqluqanayna oo biyaha ku luqluqanayno markaa weysanayno, oo ruuxii intuu cunto dhadhamiyuu iska tufi karaa. Marka afku waa daahir, yaani jidhka qaybtiisa daahirkaabuu ku xisaabsan yahay. Saas daraaddeed afka wixii ku eeg soonka jebin maayo, allaahumma inay ay gudubto oo ay dhuunta dhaafto markaasi oo ay gudaha u gudubto mooyaane. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu waxaa habboon in aada looga taxadaro, maxaa yeelay inay sibqataa badan, inay wuxuun kugu tagaan ayaa badan, ruuxa inuu marka taxadaro waay. Masalada xigtaay waxay tahay asibaaxa lisaa'im. Waa su-aashii iyadana shalay aan dib usoo dhignay oo nidhi waa ka jawaabi doonaa. Waa ruuxa sooman ma dabaalan karaa? Hadduu dabaasho soonkiisu muxuu noqonayaa?
Hadduu mukhuurto biyaha soonkiisu muxuu noqonayaa? Waa masaladaas waay. Culimmada badankood waxay qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan dabaashu inaysan soonka waxba yeelayn xataa hadduu biyaha mukhuurto. Sababtu waxay leeyihiin qabays bay la mid tahay, qabayskuna dhib ma laha. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah waa ka saxiixa ku baabeeyey kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga, baabu iqtisaali saa'im, ruux sooman oo qabaystay. Markaasuu aathaar keenay Cabdillahi bni Cumar, taabiciintii qaar ka mid ah, oo ay ka muuqato inuu Bukhaari dooranayo in ruuxu isagoo sooman uu qabaysan karo. Qabayskaasi ama dani ha keento ama ha isku qaboojinayo, uu yaro kululaaday wuu isqaboojinayaa, wuu qabaysan karaa. Marka hadduu qabaysan karo inuu biyo dhex galana waa la mid bay leeyihin. Inuu qabaysan karo waxaaba ku tusaya xadiidkaynu hore usoo sheegnay, Bukhaari Muslim ay soo saar, haddana waan tilmaami doonaaye. Nebigu sal lla lay slam waagaa u bariis jiray isagoo janaabo qaba, markaasuu salaadda u qabaysan jiray salaadda subax. Marka markuu qabaysanayo waa mar waagu baryey, isagoo sooman ayuu qabaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka qabayskii bay la mid tahay bay leeyihiin. Allahuma culimmada qaar baa waxay leeyihiin ruuxa haddii uuna iska ilaalin karin inay biyaha uu ku dabaalanayo ay ku fakadaan oo maalan ay ka galaan afka ka galaan, marmar baa dadka aan dabaasha si fiican u aqoonin oo kaleeto waa hafanaya, markuu hafto marka biyihii baa gelaya. Hadduusan ruuxu yacni malihiisa aysan u badnayn inuu iska ilaalin karo, markaasi waa in uusan dabaalanin. Karaahay ka cabireen qaarkood, lianna markaasoo kaleeto wuxuu khatar ugu jiraa inay biyihii afka ka galaan ama sankaba ka galaan oo ay hoos u gudbaan, markaa ay soonkii ka jabo. Waxyaalaha keeni kara in uu soonkaagii jabana inaad ka fogaato waayo. Marka haddii malahaagu u badan yahay inaysan waxba ku gelaynin oo biyahan aad ku dabaalanaysaad mukhuuranayso aynan ku gelaynin, haddii malahaagu u badan yahay markaasi waad dabaalan kartaa, soonkuna waxba noqonayo. Manaafidda uu ka gelayo biyuhu ka gelayaanna waa kuwan caloosha u duleelo waaye, kuwa way kuwa macnaha saamaynta leh, afka inay kaa galaan, sanka inay kaa galaan oo gudbaan, wahaakada kuwaas waay. Ayib, laakiin waan soo tilmaannay dhegta oo kale iyo horaan uga soo hadalnay wixii gala iyaga muxuu ahay dhib weyn ma leh. Marka dabaashu dhib ma leh, ruuxu isagoo sooman wuu dabaalan karaa. Culimmada jamaahiirtooda sidaa qaba, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, kulli saasi qaba, dhib ma leh. Masalada soo hadhay waxay tahay oo iyadana xusida mudani waxay tahay masalada toobinka ama ruuxu inuu dhiig bixiyo, jidhkiisa dhiig ka saaro. Masaladaasi waa masale khilaafkeedu adag yahay, khilaaf adag baa ku jira. Culimmada qaar ka mida waa say u badan yihiine, jumhuurtoodu waxay qabaan in biyo jidhka dhiig laga saaray inuusan jebinaynin soonka, ama toobin ku saar ama mashiin isticmaal ama noocu dooni ha noqdo, jidhka dhiig laga saaray intuu dooni ha dhannaadee soonka ma jabiyay qabaan. Waa say culimmadu u badan yihiin. Waxayna deliishanayaan xadiidka Bukhaari ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas: ixtajama annabiyu sal alla alay waslam wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Xadiidka Bukhaari buu ku yaallaa. Walow lafdada wahuwa saa'imun, lafdiga wahuwa saa'imun ah baa laysku haystaa. Lafdiga laysla ogolaya waxa weeyaan ixtajama wahuwa muxrim, isaga oo xarman buu nebigu istoobay. Laakiin wahuwa saa'imunta Bukhaari iyo Tirmidi iyo muxadisiin badan baa qaba, way sugan tahay. Laakiin rag muxadisiinta ka mid ah ku diidanoo waxay leeyihin lafdadaasi ma sugnaa oo diidaya, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan iyo Cabdulaahi muxuu ahaa Ibnu Madini iyo raggaasi waxay leeyihin lafdada wahuwa saa'imuna ma sugna. Marka khilaafkaas ayaa ku jira. Ayib, waxaa kaleeto oo iyadana tilmaamaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo uu leeyahay: arkhasa anabiyu sal lla lay slam fi lxijaamati lisaa'im, nebigu wuxuu u ruqseeyey ruuxa sooman inuu istoobo. Nasaa-i baa soo saaray fi lkubra, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Bayhaqi fi Sunan alkubra, Tabaraani fi lawsat, Xadiidkaasi Abu Saciidin Alkhudri isagana waxaa laysku haystaa ma mowquuf ba mise waa marfuuc. Waxay rajaxayaan rag badani inuu mowquuf yahay, sida Bukhaari, Tirmidi, Abu Xaatim, Abu Zurca, Bazaar. Waxay leeyihiin xadiidku nabiga ma gaadhsiisna ee saxaabiguu ku egyahay, waa mowquuf. Shaahid buu leeyahay Anas ibnu Maalik laga warinayo, Daaraqutni iyo Bayhaqi baa soo saaray. Anas baa wuxuu leeyahay markii ugu horraystay la kahday toobinku waxay ahayd, nebigaa wuxuu soo maray Jacfar bn Abi Taalib oo istoobaya isagoo sooman ayuu nebigu soo maray sal alla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi aftara haadaan, labadani way afureen. Waa labadee? Ka la toobayo iyo wax iyo ka toobayaba soonkoodii waa jab, waa is afureen waay. Uma rakhasa nabiyu sal ly slam bacda dalika alxijaamata lisaa'im. Markaa kadib, dhacdadaa kadib, ayuu nebigu u ruqseeyo, u ogolaaday ruuxa sooman inuu istoobi karayo. Marka wuxuu leeyahay saas daraaddeed baa Anas isagoo sooman buu istoobi jiray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiidka dhahaya ruuxa la toobaya iyo ka toobayaba waa afureen, waa laga dambeeyo, waxaa ka dambeeyey inuu nebigu u ruqseeyo dadka iyagoo sooman inay istoobi karaan. Waana waxa loo yaqaano cilmiga usuulka naskhiga loo yaqaano, waa xugum hore oo xugum dambe ka daba yimid oo uu bedelay, kaasay marka ay ka dhigayaan. Xadiidka waxaa sugaya Daaraqutni iyo Ibn Xajar iyo culimaa sugaya, laakiin dood badan baa ku jirta sugnaantiiso. Kaa Anas laftiisa waa lagu muransan yahay. Adiga almuhim, masalada dood badan baa ku jirta. Qolada dhahaysa soonku waa jabayaa hadduu ruuxu istoobo oo xanaabilada ah iyo in badanoo culimmada xadiidka ka mid ah, ayagu waxay deliishanayaan xadiid sugan oo weliba culimmada qaarkood ay mutawaatir ku sheegeen, oo xadiidka dhahaya afdara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobay iyo ka la toobayba waa afureen. Xadiidkaasi deliishayeen, waa sugan yahay, laakiin isagana waxaa la isku haystaa macnuhu faa'iideynayo. Mas'aladu marka waa mas'alo qaabka culimmadu waxay kala deliishadeen iyo fahamka ay ka fahmeen iyo maxaa sugan nusuustaa iyo maxaan sugnayn, intaba dood badan baa ku jirta, intaba dood badan baa ku jirta. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in muxuu ahaayey laga ixtiraaso intii suurtagala layska ilaaliyo. Bukhaari wuxuu soo saaray oo Anas ibnu Maalik ka warinayaa, waxaa la weydiiyey Anas ibnu Maalik: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Wakhtigii nebiga, kamaa riwaaya ukhra fii cahdi nebiy, nebiga wakhtigiisii ruuxu inuu istoobo miyaad kahan jirteen, miyaad dhibsan jirteen oo ma loo kahan jiray? Markaasaa wuxuu idhi laa ilaa min ajli dacf. Maya buu yidhi, wakhtigii nebiga ruuxu inuu istoobo looma kahan jirin ilaa inuu daciifayo mooye, ilaa inay tabardarra ku dhacayso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxa markuu istoobo dhiig badan baa ka baxaya, dhiiggaasi markuu ka baxo marka daciif wuu daciifaya, soonkii marka inuu wadi waayaa laga baqaya, dhankaasaa marka laga karaahaysan jiray buuri. Amaa istoobidda lafahaanteeda lama karaahaysan jirin buu leeyahy Anas ibn Maalik radi allahu tacala canhu ardaah. Iyadana Bukhaari buu ku yaallaa. Almuhim, masaladu waxaad mooddaa waxay u xoog badan tahay inuusan soonka jebinaynin, laakiin khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Wabitaali waxaa fiican inay daniba kugu qabato mooy inaad iska ilaaliso, leanna habeenkii baa la istoobi karaa, dib baa loo dhigan karaa, mushkilo ma laha. Waxa aan yacni la mid ahayn saan horeyba usoo sheegnay, dhiig yaroo jidhka laga saaro la mid maaha. Dilaaca jidhka gaadhay oo dhiig ka baxay soonka jebin maayo. Dhiig yaroo irbad lagaga qaaday ruuxa oo yacni baadhis lagu samaynayo soonka jebin maayo. Gows laga saaray oo dhiig ka soo baxay soonka jebin maayo. Waxyaalahaasoo dhan toobinka la mid maaha, toobinka la mid maaha. Saas daraaddeed baa xanaabilada qaba inuu toobinku soonka jebinayo waxay leeyihiin, waa intooda badan waxay leeyihiin shay mutacabid, waa shay Ilaahay nagu addoonsaday mooyaane, xataa cilladiisa lama fahmayay qaarkood leeyihin, oo uma gudbahayo si kale haddii dhiigga loo saaro, toobin waxaana in lagu saaro xukunku uma gudbay leeyihin. Dhiigaga yaryarkee jidhka laga saaray kuwaasoo kale ana si ahaantoodaba ma qabaan intooda badan inay soonka jabinayso. Marka kuwaasi dhib mala ayaga. Waxa laga doodaya waxa weeyaan doodu galayso waa marka dhiig badan jidhka laga saaro, ama ruuxu dhiig badan shubo, ama toobin uu muxuu maro oo dhiig badan iska saaro, markaa weeye marka laga hadlayo. Cilladuna waxa weeyaan haddii la hala cileeyo waa dacfiga ruuxa soo gaadhaya, waa daciifaya, soonkii waxaa laga yaabaa inuu wadi kari waayo.
Saas daraaddeed ayaa loo diidaya. Waxaa xigta oo iyadana mudan inaynu taabanno masalada ah, iyadana su-aalahaan bay inoogu timid, ruuxu isaga oo janaabo qaba hadduu waagu u baryo ama habeenkiibuu qarway oo sidaasay janaaba ugu dhacday, ama xaaskiisiibuu arkay isagoo janaabo qaba waagu u baryay, janaabadiina aan ka qabaysanin, su-aasha soonka ma jabinaysaa? Waay maya. Jawaabtu waa maya. Yaani nabigeena sal lla lay slam, sida Caaisha iyo Umu Salamaba ay ka warinayaan, Bukhaari Muslim baa soo saaray, nebigu sal lla lay wasalam kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahlihi uma yaqtasilu wayasuum. Nebiga sal lla lay wasalam fajarkaa u dhalan jiray, waagaa u dhalan jiray isagoo janaabo qaba, ehelkiisiioo xalay kulmeen janaabadii isagoo qaba ayaa waagu u baryi jiray nebigu sal lla lay wasalam, kadibna wuu qabaysan jiray oo wuu soomi jiray rasuulku sal lla lay wasalam. Waxaa iyadana masale kale ah cadayga. Ruuxu isagoo sooman ma cadayan karaa? Jawaabtu waa haa. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Haddaanan ka baqaynin ummaddaydu inaan dhiboy ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa in ay inay cadaydaan mar kastoy weysaysanayaan. Marka nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam, ruuxa sooman iyo ruuxa aan soomanayn ma kala qaadin, wakhtiyadana ma kala qaadin oo gelin hore iyo gelin dambe ma kala qaadin. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa karaahaystay ruuxa sooman gelinka dambe inuu cadaydu uu karaahaystay, waana sida caanka ku ah madhabka Shaaficiyada. Ayaguna waxay ku salaynayaan inay karaahaystaan gelinka dambe ruuxa sooman inuu cadaydo. Waxay ku salaynayaan, waxay leeyihiin xadiidkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, lakhaluufu fami saa'im, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ruuxa sooman urka afkiisa ka soo baxaya, luunka ama urka afkiisa ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay miskiga. Sideedaba cibaadaadka aahaarta ka dhalataay Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Maalan yani waxa weeye ruuxa shahiidka Ilaahay dartii loo dilay dhiiggiisa soo baxay Ilaahay agtiisa qaali buu ku yahay. Ruuxa sooman urka afkiisa ka soo baxaya annaga aan dhibsanayno Ilaahay agtiisa udgoon buu ku yahay. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay, Shaaficiyadu ay leeyihiin, urkaasi yacni miskigoo kale Ilaahay agtiisa ka ahee la jecel yahay, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, daacadu keentay, ayuu cadaygu baabi'inayaa gelinka dambe. Urkaasina inta badan waxay leeyihiin wuxuu yimaadaa gelinka dambe, gelinka hore inta badan ma yimaado. Maadaama shay Ilaahay jecel yahay oo wanaagsan oo miski oo kale ah, dee cadaygu uu baabi'inahaya ha laga daayay leeyihin. Halkaasay marka karaahada Shaaficiyadu ay ka timid. Laakiin wuxuu leeyahay Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Xanaabiladu waxay leeyihiin urkan wanaagsanee miskigoo kale ah kama imaanaya afka, wuxuu ka imaanayaa caloosha. Oo calooshu markay madhato, ruuxu gaajoodo, qaaca ka soo baxaya caloosha weeyaan urka laga hadlayo, afka isagaa doorinaya. Sidaas daraaddeed afkii oo la cadayay urkii ma baabi'inayo. Saas daraaddeed bay waxay leeyihiin cadaygu xilli uu karaaha yahay ma jiro. Wa hada huwa asawaab. Saasaana xoog badanoo gelin hore iyo gelin dambaba ruuxu asaga oo sooman wuu cadayan karaa, wax karaahana kuma jirto. Nabiga sal lla lay waslam xadiidkiisa aan hadda sheegnay cumuumkiisa sida laga fahmayo. Qodobka xigaayo waxa weeyaan almadmadatu waalistinshaaq, ruuxu sandaarsiga iyo luqluqashada. Iyadana waan soo sheegnay xadiidkii waxaa kutusaya Laqiit ibnu Sabra, wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima, laakiin ku xeel dheeraan maysid, biyaha xoog ha u jiidin markaad luqluqanaysana. Yacni waxa weeyaan iyadana sidoo kale biyaha luqluqashadooda ha ku xeel dheeraane, bimacnaa haddaad yani qarqaro samayso oo aad dhuunta gaadhsiso, waxa laga yaba inay kugu cararaan. Wakadalika haddaad sanka aad ugu jirto inay kugu cararaan baa laga yaabaa. Halkaa waxaan ka fahmaynaa waxaa kaloo sidoo kale bannaan inuu ruuxu cunto dhadhamiyo, ya cunto inaad dhadhamiso ood iska tufto. Waa midda uu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu ardaa, Laa ba'sa an yaduuqa alkhalla waashaya maa lam yadkhul xalqahu wahuwa saa'im. Ruuxu isagoo sooman inuu khal dhadhamiyo ama shay kaleba dhadhamiyo uu iska tufo, hadduuna shaygaasi uusan dhuunta gaadhayn, hadduu shaygu dhuunta u gudbaynin, intaad dhadhamisaa iska tufi karta. Gabdhaha afurka diyaarinaya oo kale, hablaha iyo hooyooyinka afurka diyaarinaya, afurkii inay cuntadii wax ka dhiman yihiin iyo inay yani wax israacsan tahay way dhadhamin karaan, intay ruugaan bay iska tufi karaan, walaa ba'sa. Laanna haddiiba luqluqashadii afka la ogolaaday, cuntadiina waa la mid, leanna biyuhu waa jebiyaan soonka, cuntaduna waa jebisa. Markay jebinaysana waa markay dhuunta dhaafto waay. Marka iyadana dhib ma lahaa. Waxaa ugu dambeeya insha allahu tacaala waxa la yidhaahdo xanjada. Ruuxa isagoo sooman xanjo ma roogi karaa? Imaam Shaafici caleyh raxmatullaahi waa karaahaystay. Cilki baa la yidhahda. Wuxuu leeyahay kariha alimaamu Shaafici alcilka lisaa'im. Muxuu u karaahaystay? Xanjada laga hadlayo waa xanjada macaan maaha. Xanjada macaan iyadu soonka way jebin, laan dhacaan macaan bay leedahay, soo maaha? Laakiin waxaa laga hadlayaa xanjada aan macaanka lahayn, xanjadii geedaha laga goosan jiray, ya tii geedaha laga goosan jiray ee aan macaanka lahayn, taas waay. Imaamu Shaafici wuxuu u kahday oo u karaahaystay calashaani wuxuu leeyahay afkiibay dararinaysaa buu leeyahay, afkiibay candhuuf badan ka soo saaraysaa, candhuuftiina ruuxu wuu liqayaa, soo maaha? Halkaasuu marka ka karaahaystay. Laakiin waa un karaahay, soonka waxba yeeli mayso, leanna candhuuftay soo saaraysa la liqayo lafteeda baan soonka jebinaynin, soo maaha? Xoogaa uun karaahadaasuu muujiyey imaamku, laakiin soonka ma jebinayso xanjadu haddaysan macaan lahayn ruuxu uu ruugo, waxna jidhka ku kordhin mayso, bal gaajayba keeniba, soo maa? Iyadaaba ku gaajaysiinba, intay afka ka lisayso oo ka soo saarayso candhuuf ah in leeg bay calooshana gaajo ku ridaysa. Marka iyaduna waxba soonka yeeli mayso. Intaasi ayaynu insha allahu tacaala ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ahaa maxaa soonka jebiya, ama waxyaalihii hore fuqahadu ka hadleen ha noqdo, ama waxyaalaha casrigaee dib ka soo kordhay ee hadda jira ha noqdeen, maxaa soonka jebiya. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh, Ilaahay subxana wa tacala ajri xasanaadha ka siiyo kelimadaas qiimaha badan. Qaybtii labaad ee su-aalaha ayaan insha Allahu tacala u gudbaynaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay qof dumara soo qoray, marka waxay la xiriirtaa qodobkii u horreeyay ee ka hadashay caafimaad ahaan raajooyinka ama kaamerooyinka gudaha la geliyo dumarka si loo soo baaro. Gabadha marka iyada waxay leedahay markii la geliyo dhiig badan baa ka dambeeya, dhiig badan baa ka imaada, oo waxay leedahay mararka qaarkood ilaa habeenkii buu dhiiggaas oo kale iga socdaa, malaha mar horey samaysay. Marka waxay leedahay dhiiggaas imaanaya dartiis wax soonkayga ma wax baa gaaraya dhib ah?
Jawaabtu wax weeyaan gelinta xubinka taranka bible la gelinayo soo sawiraya, waan ka soo hadalnay inuu soonka waxba yeelaynin oo jebinaynin. Amaa haddii camaliyadaas la samaynayo uu dhiig ku yimaado, soonkii wax ma yeelayaa? Iyaduna waa maya. Sababtu wax weeye dhiig caada ma ah. Dhiigga soonka jabiya waa dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Amaa dhiig kale oo xubinka ka soo baxay ma jebinayo soonka. Waxaa daliil kugu filan dhiigga la yidhaahdo istixaadada, yacni wax weeye dhiig furanka, isku meel kama soo baxaan. Dhiigga xaydkuna wuxuu ka soo baxaa qacru raxim, yacni wax weeyaan raximka ama minka, yacni waxa weeye meeshiisa ugu shishaysuu ka soo baxaa, waa dhiigga caadada. Dhiigga yani dhiig furankuna meel kaluu ka yimaadaa, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inamaa dalika cirqun, waa xidid furan, oo wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam yani haraati shaytaan buu ka yimaadaa. Marka waa nooc cudura waaye. Marka wixii sidaasoo kale ku yimaada, dhiigaga saa ku yimaada ee ama meel dilaacday ama dhaawac meel gaadhay oo xubinka taranka saa uga soo baxa, soonka waxba ma yeelayo.
Dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhalmada hadduusan ahayn soonka waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay, waa dhowr su-aal isku nooca oo bisha khuseeya. Ninbaa wuxuu leeyahay, haddii anoo meel cidlo baadiye joogo aan bishii arko, magaaladii markaan imaado dadkii aan u sheego bishii inaan arkay, dadkii hadday iga yeeli waayaan oo iga rumaysan waayaan bishii inaan arkay oo maalintaas ay iska afuraan, aniga maxaan sameeyaa? Ma dadkaan raacaa mise maadaama bisha aan arkay keligeygaa soomaa? Su-aasha isla bisha khuseysa ayadana waxay leedahay, Turkigaan joogaa buu leeyahay qofkan, waxayna ku soomaan kalendarkay ku soomaan, bishii aragtideeda iyo waxaas ayaga kuma soomaan. Marka wuxuu leeyahay hal maalin ay dadka ka hor soomeen hadda soomkan, marka afurka hadhow iyo ciidda ma ayagaan la ciidaa mise muslimiinta kale adduunkan raacaa?
Masalada hore oo ruuxa keligii bisha arkay dadkiina warka ka qaadan waayeen, muxuu samaynayaa? Hadday dadku warkaaga aqbali waayaan, fuqahada qaar ka mida waxay qabaan adiga maadaama aada hubto bishii inaad aragtay, waxaad u soomaysaa gooni ahaantaada, gooni ahaantaada ayaad u soomi, kadibna dadkaad la afuri, markay afurayaan baad la afuri. Laakiin adiga maadaama aad bishii aragtay, aragtidaada waad ku soomi. Dadku hadday kaa rumaysan waayaanna iyaguna tooday wadanayaan. Yaani wax weeyaan fil asli waxa weeyaan sida asalka ah, yaani soonku waa maalinkay dadku soomaan, afurkuna waa maalinkay dadku afuraan, saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin ciddii isaga gooni u aragtoo laga rumaysan waayo isagu wuu soomi, soonkiisa gooni buu u soomaya. Su-aasha labaad oo ah dadka ee jooga wadamada ku sooma xisaabta falagga ee aan aragtida cuskanin, maxaa lagu samaynayaa? Xisaabta falagga in lagu soomaayey waxay khilaafsan tahay sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha araggeeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Xisaab muusan dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Bal xadiid fi saxiix Albukhaari oo Muslim ku sugan wuxuu leeyahy, naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naqra'. Waxaan nahay ummad aan wax akhriyin waxna qorin. Asalkii saasay ahaayeen carabtu. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabi sal alla alay wasalam. Bishu waa intaa, waa 10, iyo intaa waa 10, iyo intaa meeqa waay? 9, waa 29. Marka asalka aragtidaa sax ah. Saas daraaddeed baa culimmada qaar ka mida, Sheekh Islam Ibnu Taymiya aimadu waxay soo guurinayaan in xisaabta falagga la ictimaado bilijmaac waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alayhi wasalam. Walow hadda cilmiga falaggu horumar badan sameeyey oo dhinacyo badan horumar ka sameeyey oo meelo badan la ictimaado, oo ay hadda ka mid tahay salaadaha oo kale. Salaadaha haddaan tukanaynoo kale, inta badan magaalooyinka waaweyn ay adag tahay in qoraxdii la dabdiyo, hooskii la dabdiyo, waxaa lagu tukadaa saacadaha. Xataa xarameynku hadda saacadahaasay ku tukadaan. Saacaddaas waana daqiiq jiddan, qoraxda soo bixitaankeeda, dhicitaankeeda, yaani wakhtiyada zawaalka aad bay daqiiq u tahay. Marka walow cilmigii falagu uu hadda yaani uu sameeyey horumar weyn laga gaadhay, haddana shayga ay shareecadu ku xidhay waa inaan laga gudbin, inuu tacaduro mooyaane oo suurtagal noqon maayo mooye. Saas daraaddeed waa in aragtida lagu soomo, aragtidana lagu afuro. Haddii waddan falagga ku soomaya aada joogto, maxaad samaynaysaa? Waddankaasi hadday iswaafaqaan waddan aragti ku soomaya oo caalamka ka mida aragti ku soomay, hadday iswaafaqaan isagaas waad la socon. Haddii waddan aragtida ku soomay uu waafaqi waayo, keligii falag una ictimaaday, waddamadii aragtida ku soomayeyna kulli uu ka hormarayna, Markaa arag yaani falagaas uu ku soomay sax maaha, laanna aragti waafaqsan ma jirto, aragtidaana asal ah. Saas daraaddeed waxaad heli kartaa inaad aragtida raacdo, waddamada aragtida ku sooma ayaad raaci, ku afura ayaad raaci, sidaasaa sax ah. Ama falagga in la ictimaada keligii waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo daahirka axaadiista. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaa laga soo diray Mozambique. Marka waxay leeyihiin meel makhaayad baan leenahay, meel ay gaalada ku badan yihiin oo muslimiinta ay ku yaryihiin bayna makhaayadda ka furan tahay. Marka maalmaha Ramadaanka gaalada ma u shaqeyn karnaayo, ma ka ganacsan karnaa makhaayadda cuntada? Isla su-aashaasoo kale waxay leedahay, makhaayaddeeda waxay ku taallaa meel dadka musaafiriinta ay maraan. Marka dad musaafiriin baa makhaayaddii kusoo leexda, marka dadkaas ayagana ma ka shaqaysan karaa buu leeyahay.
Midda dambe jawaabtu waa haa. Hadday dhul musaafiriintu marayaan ay ku taallo, dadka musaafirkaa inay cunto cunaan waa loo ogol yahay, inay afuraanna waa loo ogol yahay, xataa muslimiinta. Saas daraaddeed dadkaasi inaad cunto u diyaarisood ka iibsato waa wax iska bannaan. Hadday iyaga u bannaan tahay inay cunaan, adigii inaad ka ganacsatana way kuu bannaantahay. Waa dadka musaafiriinta iyo maqaayadaha jidadka ku yaalla dadku marayaan, dhima laha taas. Amaa su-aasha hore ku saabsan maqaayadaha ka furan dhulalka gaalada ee gaaladu ay maalinta Ramadaanka ka cuntaynayaan, ma furnaan karaan maalintii mise ma furnaan karaan? Waa masale cusub, wax horey u jiray ma aha. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ee waxyigu degayey maqaayado dadka u furnaa ma jirin, yaa guryaha unbaa la aadi jiray, laga cuntayn jiray. Hadday marti timaadana martida guryaha la geyn jiray. Martidan hadda laga seexanaya magaalada iska celi laleeyahay ee hoteelka degaysa ee maqaayadaha ka cuntaynaysa ma jirin. Marka wabitaali dadkii ee dimiyiinta musta'maniinta ahaa ama dadkii muslimiinta ee gaalada dhexda ka ganacsan jiray, maqaayado ku yaallay oo Ramadaanka ay ka ganacsan jireen oo furnaan jiray oo markaa mas'aladii lagu dhiso lama hayo. Masaa-isha marka mustajadaadkaabay ka mid tahay oo dib ka yimid. Hadday timidna khilaaf baa ku jira, culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, waxayna ku salaysan tahay mas'ale asal ah oo iyadana laisku khilaafsan yahay. Cilmiga usuulka qaacida lagaga hadlo la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada asalka in laga rabo inay towxiidsadaan oy diinta soo galaan layskuma khilaafsanaa. Laakiin haddayna diintii soo gelin, towxiidka marka laga soo galo laga soo tago, masaa-ishan kale diintii axkaamtan kale gaaladii ma laga rabaa mise lagama rabo? Gaalkan meesha marmarahaya salaadii waajib ma ku tahay? Soonkii waajib ma ku yahay? Mise maadaama uusan weli towxiidsanin soon iyo salaad see looga rabaa? Towxiidkiiba lama imaanine. Masaladaas salku haysaa. Marka haddaynu nidhaahno gaaladani axkaamtii hoose ee furuucda ay fuqahadu dhahaan, yacni waxa wey waa laga rabaa haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa gaalkani inuu soomaa laga rabay, soonkiibuu ka tegey, soo maa, wuu afuray, cuntada uu cunaya waa xaaraan, adiga ka gadayana xaaraan baad ka gaday, dembi baad isu kaalmaysateen, labaduba dembiilayaal baad tihin, soo maa. Haddii ra'yiga kale lagu dhiso oo la yidhaahdo wargaaladani furuucdan hoose lagulama hadlin, lagamana rabee, asalkii horta inay la yimaadaan waaye, soo maa. Marka waxay noqonaysaa maadaama asalkii ayna la imaanin, furuucdan hoose ayaga lagalama hadlayaba. Saas daraaddeed baa cuquuddoodii ay bannaanaatay oo guurkooda loo dayn sidiisa, oo yacni beecooda iyo shirahooda sidooda loo dayn oo aan la jabinaynin markay soo islaamaan. Marka sidaa marka la yidhahdana waxay noqonaysaa waa laga gadi karaa cuntadii oo yacni bisil baa la siin karaa. Masaladu markaas halkaasi ku haysa, hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, asalkaasoo isagana laisku khilaf, walow jumhuurtu ay qabaan mukhaatabuuna bifuruuci shariica, haddana masalada halkaasay salka ku haysaa. Marka masalo dhinac loo goyn kara ma aha, waxaa keligeedba maba ahaba masaladaa hadda. Waxa weeye maqaayad gaalo dhex furan ma ka shaqaysan karnaa? Maba ahee, wayba ka dhowdahayba.
Shaqaalaa guryaha inoo jooga, soo maaha, gaalaha oo guryaha inooga shaqeeya, gaaladaasi guryaha inooga shaqeeyay iyo dumarka ka shaqeeya iyo gaaladan inooga shaqeeya maalan kambaniyadeenna ka shaqeeya iyo cunto ma siin karnaa mise gaajaan u dilaa? Ya nafsulmas'ala waay, aayadii waay. Haddii la yidhaahdo gaaladan taati soonkii lagama rabo, lagulama hadlin oo iyaga muxuu ahay mukhaadabuun ma ahana, cuntada siiya waay. Haddii la yidhaahdo waa laga rabaana, ha siinina waay, hadday doonaan gaaja u baqtiyaan, meelahina ka raadsada dhah. Marka masaladu waa masalo noocaasa, lamana xasmin karayo, baxthi siyaadaa bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa su-aal nadar ah, soonka nadarka. Marka islaam baa waxay leedahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabad igu geeyo Kismaayo, 100 maalmood baan soomay bay tiri. Marka waxay leedahay markaan Kismaayo tagay aan ku nabad tagay baa lii dhacay. Marka 100kii maalmood waxay leedahay marka kadib 94tii ilaa iyo hadda Isniin iyo Khamiisna waan soomaa. Marka soonkii 100kii maalmood ah ma iga guddaa taas? Dhicitaankii lii dhacaysa asaga muxuu noqonayaa?
Dhowr weji bay leedahay masaladaasi. Wejiga koowaadee horta nadarka gelidiisa, masalada nadar baa la yidhaahdaa, nadarka gelidiisa si ahaantiisaba waa laga fiican yahay. Nadarka in la galaay ma fiicna. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hagelina, lianna wax uu ka bedelayo Ilaahay maqaadiirtiisa ma jiro. Nadarku wax laguu qoray wax ka bedeli maayo, waxba kuu soo jiidi maayo, yaa khayr kaa maqnaana kuu keeni maayo, sharna ma dafcinayo. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slm keliya innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ruux bakhayl ahaayoo Ilaahay daacadiisa ku bakhaylay unbaa nadarku wax ka soo saaraa, soo maa? Soonkii aada soomi weydo oo lagaa soo saari waayo unbuu nadar kaa soo saaray. Sadaqadii aad bixin weydo Ilaahay dartii u bixin weyda markii hore unbuu nadarku kaa soo saaray. Yaa laakiin waxa weeyaan wuxuu isbeddel uu keenay ma jiro. Mar hadday sidaas tahay, culays iyo inaad wax isku laasimiso unbuu ku saari mooye, waxba kuu soo kordhin maayo. Khaasatan nadarka nadru taaca midka la yidhahdo, mee nadrulijaajka, midka shartiga ah, ilahu haddaad waxaa isiisa waxaasaan siin, ilahu haddaad waxaa iga badbaadisa waxaasaan samayn. Leesh, maxaa adiga rabbigaa cibaadadiisa wax ugu xidhxidhi? Intaad ku xidhaysa in ka badan buu ku siiyey, intana toos baabaad u weydiisan kartaaye, maxaad isugu xidhxidhi? Soo khalad maaha? Saas daraaddeed nadarka si ahaantiisaba noocaas ma fiicna. Haddaad gasho soo maa, adaa qoorta la galay, soo maa, adaa qoorta la galay. Man nadara an yutic illaaha falyutichu way. Marka hadduu nadarkaasi taaco yahay waad isku laasimisay, adaa isku laasimiyey, laazim waayo inaad marka fuliso. Yuufuuna binnadri, waata Alla ku ammaanaya, nadarkii bay oofiyaan, waa laazim marka inaad nadarkii oofiso waa. Ayib, nadarka ay marka gabadhu gashay, ilaahu Kismaayo haddaan nabad tago 100 baan soomi, soo maaha? Way nabad tagta. Hadday ku dari lahayd oo aan ku nabadgalo, haddaan Kismaayo nabad tago oo anigii xoolahaygu aan ku nabadgalaan, aan ku nabadgallo, inta hadday ku dari lahayd ee waxba kuma laasimeen. Laakiin waxay tidhi haddaan Kismaayo nabad tago, way nabad tagtay, soo maaha? Nadarkii waa laasimay. Xoolaha dambee la dhacay nadarka kuma jirin, nadarka kumayna jirin, shardigay horay xidhatay kuma jirin, soo maa? Mar haddayna ku jirin xoolaha la dhacay nadarku shaqayskuma laha. Nadarku waa kugu laasimay, waa inaad guddo waay, adaa qoorta isgashaday. Qaybta xigdaata waxay weeye Axad iyo waxaan soomayay bay tidhi, Khamiis iyo Isniin yaa wakhti dheer soomay, iga gudaysaa? Waxay kaa gudi kartaa Isniinta iyo Khamiistaad soomaysay haddaad ku soomaysay niyad ah inaad nadarkii guddo, lianna soonka sunnada ah iyo midka waajibkaa niyadaa kala saarta.
Soonka hadda aynu maanta soomannahay iyo soonka sunnada ah waxaa kala soocayaay waa niyada. Labadooda waa isku qaab, axkaam waa isku qaab, laakiin waxaa kala saaraya markaad niyoonaysu midna farad yahay, midna uu yahay soon sunnaa yahay. Saas waay. Marka markaad niyoonaysay khamiista iyo aada soomaysay isniinta, haddaad u soontay soonkii sunnaha ahaa ee isniin iyo khamiis la soomi jiray nebigu jideeyey ee sunnaha haddaad niyootayna, nadarkii weli waa lagugu leeyay. Haddaad u niyootay nadarkii u niyootayna waa kaa gudaysaa. Inta kuu laaban baad fiirinaya intaad gudday boqolkii ma dhammaystirta mise maadan dhammaystirin. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan ka safrayaa waddanka Yurub, waddamada Yurub mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka safarkayga waa marka ay saacadda tahay 6da galabnimo, afurkana wuxuu ku aadan yahay taqriiban 9ka. Marka maalintaas aan safri doono iyadoo afurkii uu ka dhiman yahay 3 saacadood, maalintaas ma iska sii afuri karaa? Rusqadii ma hore ma usii qaadan karaa? Isla su-aal iyadana safarka khuseysa, wuxuu leeyahay qofka musaafirka kee u fadli badan inuu soomo hadduu awoodi karo iyo inuu rusqada qaato?
Midda hore waxa weeyaan waxaan u fahmay marka uu baxayo safarta uu galayo waa maalinimo. Maalinnimadii xilliga ay qoraxdu u dhacayso dalkuu ka tegayo iyo meeshuu u socdo xilligii qoraxdu u dhacaysaa kala dambaysa. Marka afurku xilli dambuu ku aadan yahay, maalinimaana la joogaa meeshiisa, ma afuri karaa? Saas miya taqriiban? Hadday sidaas tahay maya waay, ilaan waxaa la afuri karaa qoraxdu markay dhacdo. Waxaad samaynaysaa waxaad ku afuri lahayd qaado, haddaad diyaarad raacaysa iyo haddaad gaadhi raacaysaba, kadibna bax meesha ay qoraxdu kuugu dhacdo ee aada marayso ku afur. Inta ka horeysa ma afuri kartid, xataa hadday maalintu kula dheeraato qoraxdiioo soo jeeda ma afuri kartid. Laakiin waxaad samayn kartaa maadaama aada safar tahay waad iska afuri kartaa. Maadaama aada safar tahay, safar ahaantaaba laguu ogol yahayba inaad u afurto oo aada soonkaaga dib ka qallayso. Haddii marka soonku kugu dheeraanayo labada meelood u kala socoto, uu marmarka qaarkood baa laga yaabaa inuu 24-ka saacba aad qorax ku jirto. Hadday sidaasoo kale tahay markaasi waxa weeyaan iskaba afurba, habeenkiiba iska afur, maadaama aad safrayso, safar ku jirtaan dhihi lahaa, intaad safarta ku jirto rukhsada qaado, taasaa kuu furan. Amaa haddaad soonto oo doonayso soonkaagaasi inuu sidaa kuugu dhammaado, qoraxdu markay kugu dhacdo baad afuri kartaa. Meeshay qoraxdu kuugu dhacdo baad ku afuri iyo xilligay kugu dhacdo. Nacam, masalada lahayd marka uu ruuxu safarka yahay, qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu afuri karo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, waa afuri karaa, dib uu ka qallayn. Kee fadli badan? Culimmadu waxay leeyihiin saddex bay u kala qaadayaan, waxay u kala qaadayaan dhowr xaaladood. Haddii soonku ku dhibayo oo safarta uu kugu dhibayo, inaad afurto ayaa fiican. Culimmada qaarna waxay waaba laazim inaad afurto, waa laazim. Qaarna waxay leeyihiin karaaha ku jirta inaad soomanaato xilligaa isaga. Sababtu maxay tahay? Rukhsada shareecadu mar hadday wax kuu fududayso aadna u baahan tahay, qaado, iska inaad afurtaa fiican. Waxay ku tusaya nabiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay dad sooman oo aada u dhibaataysanoo soonkii dhibay, aada ugu rafaaday. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kuwaa soomanee soonku dhibay haddana ku rafaadsan waa caasiyiin buu nebigu sal alla alay waslam, waa cusaad. Marka maalin maalmaha ka midana saxaabadiisii soo sooman buu arkay oo saxaabadiisii soomeen oo isaga ku daydeen, kadibna maalinka dhexdiisii buu soonka jabiyey. Calashaani waxa weeye siduu dadka u baro inay rukhsada qaataan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddii soonku ku dhibayo waxaa fiican inaad iska afurto. Hadduusan soonku ku dhibayn oo aad caadi kuu yahay oona dhex dhiba kaa soo gaadhaynin, Markaasi inaad soontaa fadli badan si aad waajibka isaga hormariso. Sidaana saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, nebiguna waa ku soomay isagoo safar ah, saxaabadiisuna qaar ka mida waa soomi jireen iyagoo nebiga la socda sal alla alay slam iyagoo safar ah. Marka dadkay ku kala xidhan tahay, ruuxii soonku dhibayana ha iska afuro, ruuxii uusan soonku dhibayninna ha soomo. Sidaasaa u fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik. Nin Maleeshiya jooga ayaa wuxuu leeyahay salaadaha taraawiixda aad bay u boobsiyaan buu yidhi, rukuucda iyo sujuudda midna kuma dahan. Mideeda kale wuxuu leeyahay afar rakaca markay tukadaanba waxay akhriyaan salli fara badan iyo duco dheer oo khulafada raashidiinta lagu ammaano. Marka afar rakacada hore Abubakar baa lagu ammaanaa, afarta ku xigta Cumar, ilaa laga gaarayo Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Marka nimankaas ma iskala tukan karnaa mise waan ka goosanaa?
Ma mid mise mid? Salaada taraawiixda dhexdooda afarta ragcadood markii la fadhiistaba in wax la qaadqaado sal iyo raatoona ma laha, wax ka sugan ma aha nabigeenna sal alla alay wasalam, axaadiistiisa laguma hayo. Wakadalika saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii taraawiixda tukan jiray lama hayo inay salaada dhexeeda wax qaadqaadi jireen. Taraawiixda dhexdeeda in wax la qaadqaado, walaa salli lagu dhawaaqo, walaa towxiidka la qaadqaado, walaa saxaabo la ammaano, midna ma soo aroorin. Saas daraaddeed waa bidcatun muxdatha, waa bidca dib laga keenay. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastoo dib ka timidna waa baadi. Allaahuma marka salaada taraawiixdu dhammaato ayaa waxaa sugan aahaarta qaarkood subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, waa salaadu marka la dhammeeyo. Amaa salaadaha dhexdooda waxyaalaha la qaadqaadaya ma jiro. Kaaga daran haddana afarta hore Abubakar ku khasis oo kuwa dambana Cumar ka dhig, kuwa xigana Cuthmaan ka dhig, kuwa xigana Cali ka dhig. Yaa saa idinku qaybiyey? Yaa saa idinku jideeyey? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa saa wax u jidayn kara, uu kala khasisi kara? Waa Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sooma sal alla alay wasalam. Ilaan aadamuhu wax ma jijidaysan karo, wax kuma khaskhasisi karo, takhsiiska Ilahay baa iska leh. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, habeenka jumcada ah wax uu gooniyaha ku khasisina, qiyaam gooniya, maalinta jumcadana soon gooniyaha ku khasisina. Maalinta jumcada maalinta fadliga badnayd, habeenka jumcadana habeenka fadliga badnayd. Haddana maxaa la diidan yahay? Takhsiiska cibaado waqti lagu khasiso ama meel lagu khasiso shaarica iskale. Wadaad ma samayn karo, sheekhna ma laha awoodda iyada. Waxa wadaad iyo sheekh uu samayn kara ma aha. Takhsiiska waa masale sharciga, waa shaarica iskale. Tankaa marka la yidhaahdo waa wax saxsan maaha. Masalada xigtaay waxay tahay taraawiixda in la dedejiyo, rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo la dedejiyo, iyadana waa shay laga fiican yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam, Caaisha markay tilmaamaysay salaadiisa, kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaaan bay tihi. Nebigu sal alla alay slam afar buu tukan jiray ragcadood, haba isweydiinin sida ay u quruxsan yihiin iyo sida ay u dheer yihiin, haba weydiinin. Afar kaluu tukan jiray sidaasoo kale ah, markaasuu haddana saddex tukan jiray sal alla alay wasalam. Marka nebiga salaadiisu way dheerayd. Saxaabadu markay sifaynayaan habeenadii nebiga ay salaada la tukadeen taraawiixda, waxay leeyihiin habeenada qaarkood intuu nala istaagay baa salaaddii taraawiixda wuxuu dhammeeyey ilaa aan isnidhiba war amuu idinka tagtaa amay suxuurtu idinka tagtaa. Salaada subax, yacni aadaanka subax agtiisuu ku gaadhsiiy sidii loo taagnaay wax loo akhrinayo. Marka qiyaamka istaagga in la dheegareeyo, qiyaas qur-aan fiican la akhriyo. Saas daraaddeed baa fuqahada badankood Waxay istixsaansadeen oo sunnaysteen oo ay u arkeen, Imaamu Nawawi iyo aimo badan baa soo guurinaya, Ibnu Qudaama iyo Ibnu Cabdilbar iyo, waxay leeyihiin sida fiicani waa in qur-aanka lagu dhammeeyo, muxuu ahaayey, salaada taraawiixda Ramadaan in qur-aanka lagu khatimo hal mar ugu yaraan. Marka sida fiicani wax weeyaan, oo Caaisha ay nabiga ka warinay sal alla alay wasalam, in ragcadaha 11 laga dhigo ama haddii kale 13 laga dhigo, laakiin qur-aanka la dheereeyo, rukuucda iyo sujuuddana la qiyaaso. Haddii dad kugu daba tukanayaan aada loo dheerayn maa, lakiin waa la qiyaasaya inta ruuxu adkaar yarna ka akhrisanayo, duca iyo laba ducana kaga darsanayo. Marka sidaasaa salaada fiicantaa ayaa waa. Saas daraaddeed baa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: afdalu asalaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa ugu fadli badan salaadda istaaggeedu dheeraado, yaa ugu fadli badan buu nabi sal alla alay wasalam. Marka saasaa saxa, ragcadaha in la yani wax wey la yareeyo, qiraa'adana la dheereeyo. Amaa in qiraa'adiina la koobo, rukuucdii iyo sujuuddiina la dedejiyo, ilaa heer gaadhi kartaba in duma'niinadii iyo xasiloonida laga tago, rukuucda xasilkii laga tago, sujuudda xasilkii laga tago, la boodboodo. Qolo yani waxa wey Bakistaaniyiin yaan ku arkay, xataa wax kale iska dhaafay, 23 ragcadood, 30 ragcadood waxaa lagu tukanaya iyada dhanba 15 daqiiqo. Adi maba gaadhi kartidba kuwana 7 daqiiqa miya? 7 daqiiqa adugu see loogu tukaday? Bal adugu garo, ma gaadhi kartid. Qubac qubac nin dheereeyo xariifa mooye, maba ka dabategi kartidba. Marka waxaasi salaad ma aha, ciyaar waaye. Salaadda marba haddii duma'niinadii la lumiyo salaad ma aha. Saas daraaddeed nabigeenu sal lay slam ninkii musii salaatii, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku yimid, ninkii salaadaadu ma saxmin la yidhi, waxaa ka khaldanaa xasilidaa ka khaldanayd, leanna waa tiir tiirarka ka mid a salaadda bilitifaaq in rukuucda iyo sujuudda lagu xasilo. Haddii lagu xasili waayo salaadda waa buraysaa, waa lumaysaa macnaha. Marka wax weeyaan, hadday qaabkaa yihiin oo qaabkaa u tukanayaan, sida idiin fiicani wax weeyaan guryihiinna ku tukada, salaad dheerna tukada oo qur-aan aad ku akhridaan. Leanna wax weeyaan in lala tukado jamaacada, lala tukado salaada taraawiixda waa sunno ee waajib ma ah, way un fadli badan tahay. Laakiin markii sidan oo kale ay noqoto, waxaa fadli badan inaad guryaha ku tukataan, guryahana qur-aanka aad ku akhrisataan. Haddaad meel gooniya heli kartaan ood waxoogaa isugu imaan kartaan ood idinku aad salaadiina tukan kartaanna, way idin furan tahay, laanna salaaddii waajibkahayd maaha. Salaadda waajibka ayaa tahay in masaajidda lagu tukado. Amaa salaadaha sunankaa guryaha lagu tukan karaa. Gurigaagoo masaajidka ku dhegan salaada taraawiixda waad ku tukan kartaa. Haddii aad qur-aanka xifdisan tahayna akhriso, haddii aadan xifdisanayn xataa misxafkaad ka akhrisan karta. Iyaduna masale kale waa. Haddaadan qur-aanka xifdisnayn misxafka waad kaga tukan kartaa, ama mobaylkaaga qur-aanka ku jira waad kaga tukan kartaa, wahaakada. Lianna Caaisha umulmuminiin radi allahu tacala canha ayay ka sugan tahay inay misxafka ku tukan jirtay, qur-aanka akhri jirtay iyadoo salaada ku jirta. Marka dhib ma laha, saasaad marka yeelaysa. Ama masalada ku saabsan waa masalada baraarujida tirada salaada taraawiixda, sida saxiixa ah xad go-an ma laha. Masaladaasina waa masale ijmaaca waa cinda salaf, waa ijmaac inaysan xad go-an lahayn. Sida fiicani 11 ragcadood, 13 in lagu ekaado, sidii nebigu ahaa sal lay slam. Caaisha la weydiiyey salaadiisa ka waran Ramadaan, waxay tihi Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood muusan ka badin jirin. Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla xadiidka. Laakiin haddana maca dalika xad go-aanoo la dhaafi karin maaha. Salaadu leyli matna matna, waa laba labaa loo wadi. Faidaa khashiya axadukum alfajra, markaad waabarka ka cabsato witirka samee. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Qolo waxay dhaheen 30 iyo dhowr, qaar waxay dhaheen 40 iyo ziyaado, qaar 60 iyo ziyaadayba derdereen. Liish? Leanna waxay kutusaysaa mas'aladu cinda salaf ma ahayn masale tiro go-an leh, fahamkoodii baana sidaa ahaa. Mar hadday sidaas tahay tiradu dhib ma laha. Masaajidkiisa 30 iyo laga tukado 23 dhib ma leh, 11kii laga tukado male dhib ma laha, Ka badan kii laga tukada dhib ma laha, laakiin salaada uun waa inaan arkaanteedii lagu ciyaarin. Taasaa muhiim, arkaanteedaan lagu ciyaarin. Maxaa fiican haddii la yidhaahdo? Waxaa fiican 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheereeyo, saasaa fiican. Way fiican tahay haddii la yidhina, tii kale ma diidayso, ta kale ruuxii qaata mushkila ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, gabar baa waxay leedahay, waxaan galay oo iska dhiibay mid ka mid a waddamada Yurub. Waxay leedahay marka been baan sheegay oo been baan isku dhiibay oo da'dii aan da'deydii da' ka yar baan sheegtay, ilaa 4 sano ayaan da'deydii ka dhimay. Saasna waxaan ku qaataa, bay tiri, xoolo maaragtay loogu talagalay dadka da'da yar oo aanan qeengaarin. Marka waxay tiri xilligaas aan arrintaas sameynayay qof hanuunsan oo tukada oo quman ma ahayn. Hadda waan hanuunoo salaadii iyo diintii baan kusoo xirmay. Marka beentii ayaa i daba taagan, bay tiri, kow iyo xoolihii. Xafiiskan taga, waxay tiri, markii magaceyga da'deedii lii weydiiyo, da'dii beentaan sheegaa. Waxay leedahay marka marmar waxaan go'aansadaa inaan gaalada u sheego dho waxaan been waayo aan sheegay, laakiin waxay tiri waxaa ii hortaagan oon ka cabsanayaa walaalahay oo yaryar baa meeshii jooga, ayagana waxaan ka cabsanaya, tiri, marka sharciga iyo wixii inuu dhib soo gaaro haddii aan beentii aan sheego, aan dhaho wixii aan sheegay been bay ahayd. Marka seen isku waafajiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Been waa xaaraan, inay xaaraan tahayna waad ogsoonnahay, soo maha? Wixii xaaraan lagu qaatana ma xalaalba? Hal xaaraama niliga xalaala miyay dhashaa? Ma dhasho. Wixii been lagu qaatay iyo khayaano waa xaaraan, qiila looma heli karo. Saas daraaddeed gabadhu hadday da'dii beenta ahayd dhaaftay, waxay ku cuni lahayd ku cuntay, laakiin ay dhaaftay oo hadda ay shaqaysato, ay shaqadeeda iyo dhiidkeeda wax ku hesho, kaa meesheeda waay. Laakiin ilaa iyo hadda hadday da'dii yarayd wax lagu siinayo, beenna ay tahay, xoolaha ay ku qaadanayso waa xaaraan. Seen yeelaayo gaaladu miyaan u sheegaa? Saad u farsamayn lahayd adaa yaqaan, nin tuurletaba u isaxda isagaa yaqaan. Laakiin waxaanuun ku ta'kiidin karaa wixii sidaasoo kale ku yimaada waa xaaraam. Ama gaal been u sheegoo khayaan, ama muslim been u sheegoo khayaan. Been iyo khayaano gaalla kuma bannaana in lagu sameeyo, muslim in lagu sameeyana iska baddaa. Saas daraaddeed waxyaalaha gaalada lagu khayaamayo iyo beenaha loo sheegayo ee xoolaha lagaga qaadanayo mubaashirka ah ma ay bannaanaa, haddii ay beentu iyadu sabab u tahay waxaad qaadanayso, oo haddii runta aad sheegto xoolahan ayna imaanaynin. Waxaa ka mid a xoolo badan oo caruuraha lagu qaato oo been la sheego. Waxaa ka mid a xoolo badan oo dadka da'dii qaataan oo been la sheego. Waxaa beenta lagu qaadanaya laalaabkiiyo laqdabadoo dhan waa xaaraan waay, leanna diinteennu ma qabto in wasiilo xaaraam ah in xoolo loo maro, adduunyo loo maro ma ay qabto. Allaahumma xaaladda daruurada adag oo naf la badbaadinayo oo bakhtigu bannaan yahay, xaaladdaa mooyaane sida kale maya. Marka xoolahaas gabadhaasi say uga bixi lahayd oo beentaa uga bixi lahayd waa inay falalkeeda gasho, xaaraantaana ay isaga joojin lahayd, badiilla ay u raadsan lahayd. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay ilaahay dartii uga taga, wax ka fiican buu ilaahay ugu bedelaa. Marka ilahay intaad ku kalsoonaato iska daa beenta, waxay keenaysana iska xidh. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi wasalam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Darsiga insha Allahu tacaala maanta intaasuu ku ekaan doona hadduu Ilaahay idmo. Darsigan xigo wuxuu noqon doonaa maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idmo. Maalinta Sabtida, Axadda iyo Isniinta ayuu darsiga ku ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.